Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobkeenan wuxuu ku saabsan yahay demonstration of NOT gate. Waa logic switchkii saddexaad ayuu inoo yahay. Dabcan labadii hore aynu soo qaadanay, mid walba oo ka mida wuxuu lahaa two inputs iyo one output, laakiin waxa la yidhaahdo NOT gateku waxa uu leeyahay, sida ka muuqataba, hal input iyo hal output. Okay, mareeg ahaan haddaynu muujino qaabka u xirmayo, waa systemka caynkaas. Maxaa parallel u xiran? Switchkii iyo laambadii iyo bayterigii ama sourcekii. Calaamadda sumadda NOT gate waa calaamadda meesha ka muuqata, magacuna waa sidaa. Truth tablekiisa haddaynu muujino, waa isaga intaana lagu soo koobaya. Kuwii hore waxaa laga yaabaa inaynu afar baynu ka dhigayna, soo maha? Afartu maxay? Afar option bay lahaayeen. Oo maxay ahaayeen? Inay wada dansan yihiin waa option, inay wada daaran yihiinna waa option kale. Labada kale maxay noqonayaan? Isdabamarin, soo ma? In A-du daaran tahay oo B-du dansan tahay iyo in A-du dansan tahay oo B-du daaran tahay. Afartaa option bay lahaayeen, laakiin kan waa laba option keliya. Waa maxay? Switchka inuu daaran yahay, inuu dansan yahay, soo ma? Waa maxay? Markaa qodobka koowaad waxaan leenahay, haddaynu sidaa u fiirino mareegta korontada, iminka laambaddu waa on, waa ay daaranta. Halkaa waxaan odhanaynaa if the switch is zero, haddii switchku uu zero yahay, the lamp is on, laambaddu way daaranta. Demonstrationkan aynu soo eegno. Haddaa waxaynu isticmaalaynay korontada tooska ah ee alternative currentiga ayaynu isticmaalaynay. Iminka ma isticmaali karayno. Waa inaanu isticmaali karayn. Waxaan u baahannahay inaan helno resistors, inaynu helno ama aalad kasta oo inoo fududaynaysa dabku inuu qaybsamo oo potential divider oo kale aynu isticmaalno, waynu samayn karayna. Waxaanu ku demonstrate garan karnaa current, qulqul koronto aad u yar. Markaas ayaynu dareemi karaynaa qulqulka koronto. Laakiin iminka haddaynu isticmaalno dabkan tooska, haddaynu isticmaalno alternative currentkan tooska haddaynu isticmaalno, waxaa imaanaysaa in qulqulka koronto ee la leexinayo. Dabcan horta in a short circuit buu ku shaqaynayaa. Hadda haddii tusaale aan u fiirsano qaybta dhexe, haddaa switchka xirtay, maxaa dhacaya? Dabka xagee maraya? Switchku ka wareegaya, soo macnaa waxay ka dhigan tahay halkaa markii switchka la taabto, one laga dhigo, laambadii way isdemisay, soo maxay u dantay? Macnaha qulqulkii korontada wuxuu marayaa low resistance path. Haddii marka dabku tiro badan yahay, currentigu tiro badan yahay, 15 ampere waxa ay tahay, dabcan way adkaanaysaa inaynu ku dareenno oo short buu kugu soo celinaya. Hadda haddaad korontada caadiga ku tijaabisid, waxaan codsanayaa haddaadan resistors, variable resistor oo kale ama waxyaabo dabka kaa xadida, kaa yareeya aadan haysan, inaadan korontada tooska aadan ku tijaabin waxa la yidhaha NOT gate-ka iyo kuwa ka dambeeyo NAND gate-ka iyo waaya. Haddaba maxaynu isticmaalaynaa? Midii hadda aynu uga faa'iidaysanay AND gate-ka, waxa la yidhahda aynu uga faa'iidaysanay diode-ka aynu ku tijaabinaynay, ayaynu iminka doonaynaa inaynu ku tusaalayno. Bal sidaa marka hore aan xaggii ku celiyo, slidekan kugu celiye. Laambadda waxaa fiirisaa marka hore switchku waa dansan yahay, laambadduna waa daarantahay, soo macnaha waxaa ka cad qulqulka korontadu inuu xagga sare inuu marayo. Dabcan halkan fiiri, waa sidaa waaya. Waa tan iyadoo tusaalaha. Switchka waxaan u isticmaalay dabcan daaradamiye toos kuma xiran, waxaan u isticmaalay wire baa loo isticmaalaya. Ogow, qulqul koronto oo meel maraya halkaa fiiri. Weligeedba haddii tusaale sourceku halkan kuu yahay, qulqul koronto laambadda inay halkaa kuu tahay, bilmatel haddaa halkaa inta ka talaasho aad ka wareejiso, laambaddu marka hore way daarnayd, laakiin markaad iminka halkaa ka talaasho aad ka wareejiso, halkaa kusoo xirto, laambada off, way demaysa. Maxaa deminaya halkaan? Haddaba waxaa noqonaysaa in a low resistance path according to the lamp. Marka laambada loo eego, low resistance path bay noqonaysaa. Haddaba u fiirso marka, iminka maxaa la sameeyey? Guluubkii oo tabtan u tallaalan, sidan u xiran, ayuunbaa halkaa waxaa lagaga xirayaa switchkii baa halkaa lagu xirayaa. Marka dabku xagee buu ku leexanayaa? Switchkaana dabka ku leexanaya, halkan usoo gudbaya. Bilmatal u fiirso, fiiri hadda, laambadu marka hore way daarayd.
Baterigu kan dabku baterigu ka tegaya, laambadu soo maraya, meeshiisa kusoo noqonayso, halkaas kusoo noqonaya sa. Halkaasaan waxaan kaga xirnay xarig, ma ujeedaa? Halkaasaan kaga tallaalayna meel un ka mida. Mar alla markaan taabsiiyo gulubkii, maxaa ku dhacay? Iminka gulubki waaye waa dansan yahay. Marka gulubkani inuu damo waxaan ka caawinaya day. Iminka haddaan ka qaado, wuu daarmaya. Haddaad sidaa ugu dhejisay, waa maxay? Imika waa maxay? Off. Marka inuu off noqdo maxaa ka caawiyey? Maxaa keenay inuu off noqdo? Dabkii bayteriga ka imaanayey markan wuxuu soo maray xarigaanuu raacaya, halkaas ku dhacaya, dib buu u noqonaya. Laambadii dambe ma gaarin, sooma? Marka tana waxaa la yidhahdaa logic gate-ka noocan u shaqaynaya yaa parallel. Markan sawirka u fiirso, sida meeshana ku sawiranna waxaa ka muuqata laambadda iyo bayteriga iyo switchka aan halkan ka sameeyeyba labaduba inay yihiin as parallel, inay u xiran yihiin. Iminka haddaad sii daysid, aan ka qaado, waa kuu shaqaynaya. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Switchkii baa off ay ka dhigan tahay. Markaan sidaa idhaahdo, maxay noqonaysaa? Switchkii baan on ka dhigay, oo macnaheedu waa maxay? Dabkii halkan ku wareegaya halkaa. Marka waxaa tusaale cad ay u tahay ama demonstrationkan uu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo not gate. Ardadu meelaha ay badanaa su-aalaha iga weydiiyaan waxaa ka mid ah: iyadoo switchkii uu off yahay, sidee laambaddu u shaqaynaysaa? Dee haddaba u fiirso, switchkii waa off ya, switchkii ma xirna. Macnaha maxaa dhaca marka? Laambadiina waa inoo baxay, sababtaa dabcan layrku waa shidmaya. Dabcan halkaa u fiirso, gulubka waa shidan yahay. Soo halkaa markaynu fiirno, hoos ka dhigno meesha yar, hooskan u yeelno, gulubka waa shidan yahay. Gulubkaasay u damin karnaa marka halkaana switch lagaga xiray. Ma la socota halkaa? Maxaa dhacday markaa? Dabku xaggan ayuu ku wareegaya. Qodobkaas wuxuu demonstration toos inuu ku yahay inuu ku cadaynaya qaabka uu shaqaynayo ee logic switchka la yiraahdo not gate. Waxaa soo haray kuwa dambe aynu ku tegi doono dabcan, NAND gate-ka iyo NOR gate-ka iyo iyaguna circuitkooda ama mareegtoodu sidan oo kale u xiran tahay. Guud ahaan waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Cashirkeenana halkaasaan ku joojinaynaa. Salaamullaahi calaykum